Waxaan u yeedhaynaa mar kale haddana abtiyaaladii baa batay. Abtigii maxaanku idhaahdaa waxgarad ama maxaanku oday Ismaaciil Cismaan Ismaaciil ha yimaado. Cismaan Ismaaciil.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Aayadihii qur-aanka ahaa ee xafladda qiimaha badan aynu ku furnay dad islaama nahay, Allah inoo aqbalo, Allah inoo ligaxo, Allah inoo ligaxo. Baabkii eegaya islaamnimada ayaan ku furnay, Allah inoo ligaxo. Marlabaadka xafladdan qiimaha badan ee sharafta badan ee lagu calama saarayo Suldaan Yuusuf Xiis Nuur oon abtigiisi koowaad ahay, abtigiisi number one baa dadweynaha ka soo qayb galay ee mudanooyin iyo margooyinba ee sharafta badan leh. Marka hore waan u mahadnaqayaa kol haddaan inankii abtuu noqday. Mar labaadna waxaan leeyahay waxaan ka qayb gelayaa soo dhoweynta waddan inankii abtuu noqday. Taana waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Qodobka labaad ee aan ku furaya halkayga waxa weeye, waxaan ku salaamaya xafladan qiimaha badan leh ee aad loo agaasimay, mudane iyo marwooyinba dadka ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan raacinayaa aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay amba kiilka shanaad amba reerka Geella Arab Celi Arab ee maantana u doortay suldaannimada, marka horena Isaaq uu doortay guddoomiyenimada. Taana waxaan leeyahay aad iyo aad ba mahadsantihin. Waxaan kaloo ku darayaa waa suldaankani suldaanadii ka qaran weyn, suldaankana abtiga u ahay salaadiintii ka qaran weyn. Muxuu ka qaran weyn yahay? Wuxuu ka qaran weyn yahay kiilkii shanaad waa u suldaan, Etoobiya waa u suldaan, Somaliland waa u suldaan, Arabna waa u suldaan, mid mucaaraday iyo mid maxaafidayba. Waxaan leenahay soo dhaweeye, soo dhaweeye, soo dhaweeye. Waxaan kaloo ku darayaa oo uga sii qaran weyn yahay, mar Somaliland buu suldaanu yahay, marna Arab oo dhan buu suldaanu yahay, marna Garxajis buu suldaanu yahay. Intaa teeta buu sitaa. Markaa ka qaran weyn weli suldaan intaa in la egsitaa lama sheegin, wuu soo bixi doonaase. Waxaan leeyahay anigoo abtigiiya oo ducada leh, waxaan leeyahay Allah abkaa ku asturo, Allah kugu asturo, Allah kugu asturo. Waxaan kaloo ku ducaynaynaa kol haddaanu nahay oon beesha Somaliland iyo Etoobiya ku hadlayno, kuna sii hadlayno afka Isxaaq, weliba Cabdulla Isxaaq, nabadii caano le, nabadii caano, nabadii caano, nabadii caano iyo waxqabad, iyo waxqabad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.